Markaad gobolka hoos u waraysatana xamxam baa ka jirta gobolka. Markaad waraysato, shalay waxaan arkayey xogayaa dowladda hoose le khilaaf kama jiro gobolka. Haddana bulshada makhaayadaha markaa isugu timaadaan way ku waxay ku odhanayaan waxaana ragaadiyey khilaaf ka dhexeeya barasaabka iyo maayarka. Dee shaqadaa guddidaa leh, guddida maanta qarankeenna ka shaqaynaysa ee guddida ka hortagga xanuunka ayay ahayd inay xaaladdaa ogaato oo ay gobolka ka warhayso si awaamiirteedu uga hirgalaan. Waxaanan qabaa sababta wacyigelinta gobolka maanta Togdheer ay igu shaqayn weyday inay tahay uun dee bulshada gobolka Togdheere markaan arag aan waraysanay le khilaaf baa ka dhexeeya maayarka iyo barasaabka ee shalayna uu xogayaa dowladda hoose beeninayay. Taasuu baan qabaa inay wacyigelintii dib u dhigtay. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay xanuunka haynaga ilaaliyo. Waxaanan leeyahay guddidaasi waan ku hambalyeynana, waan ku garab taaganahay shaqadooda. Gobolka Togdheer shacbigiisana waxaan leeyahay awaamiirtaa dee tiifiyadaba waa ka daawataane, barasaab iyo maayartoona ha suginaye, awaamiirta guuda ka soo baxday dowladda qaata. Ha sugina inuu barasaabku idinla hadlo, maayarku idinla hadlo, ha sugina. Awaamiirta ka soo baxday guddideenna heer qaran sideeda u fuliya. Markaan u kuur galay, meelo badan tegey gobolka Togdheer, awaamiirtii sidii la rabay ugamay shaqayn. Huteeladii waa la isugu imanayaa. Bulshadii waxaad moodaa xaggii wacyigelinta inay aada u tabayso. Marka waxaan leeyahay guddida heer qarani gobollada ha ka warhayaan, gobollada cid ha u soo diraan, ha u kuur galaan, ha ogaadaan. Gobol kastoo maanta waxaas lagu arkaa ama masiibada aynu ku aragnaa waa mid dhammaanina wada saamaynaysa. Markaa guddidaa waxaan leeyahay cid xogogaal noqota oo ka warhaysa oo ogaata in awaamiirtii hirgashay iyo in kale ha u soo diraan. Waxaan xusi karaa iminka wacyigelinta gobolka Togdheer hal gaadhi oo ayaan arkayay oo hay-adda Bisha Cas leedahay, saddexdaa cishaan joogay, oo mikrofoon saaran yahay ayaan ku arkay gobolka Togdheer oo dadka wacyigelinaya. Weli cid kale oo wacyigelinaysa ma hayo.